Qaataan kaarhka oo isdiiwaangeliyaan kaarhka codbixiyaasha, oo ah xaq dastuuriya oo muwaadinka lagu leeyahay, isaguna xaq u leeyahay inu waxna doorto lala doorto. Campaign olole maaha.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama, islamarkaasina kulamo kala duwan la yeelanayay bulshada noocyadeeda kala duwan, ayaa saaka aroortii hore ka ambabaxay magaalada Boorama, isagoo u sii jeeda magaala madaxda Somaliland. Waxaana uu warbaahinta qaranka kula hadlay duleedka magaalada Boorama ee dhinaca koonfurta, waxaana uu mahad celin ballaadhan u jeediyey maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, waxaana uu yidhi:
Ilaahay baa mahad leh, safarkii aan ku nimidnay gobolka Awdal si khayr oo nabada noogu dhameeyey. Waxaan aad iyo aad runtii aad ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo dadweynaha reer Awdal ama reer degmada, gaar ahaan degmada Boorama, ee sida wanaagsan ka noogu soo dhaweeyey maalintii hore. Maanta hadde oo ah 19-kii bisha 12aad, maalin Isniin ah, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan si nabada aan ku soo dhamaysanay kormeerkii gobolka Awdal.
Mar kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ugu baaqay bulshada reer Awdal inay isdiiwaan geliyaan si loo doorto ay waxna u doortaan.
Waxaan leeyahay ugu dambaynta waan ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, inay qaataan kaarhka oo isdiiwaangeliyaan kaarhka codbixiyaasha, oo ah xaq dastuuriya oo muwaadinka lagu leeyahay, isaguna xaq u leeyahay inu waxna doorto lala doorto. Campaign olole maaha. Waxaan leenahay kaarhkiina nin looba qaado waa xuquuqda dastuuriga, hadhow ciddaa doonta ugu codee, laakiinse waxaa ku saaran xil ku saaran waxa weeyaan inaad qaato kaarhka codbixiyaha adigoo qaranka u hiilinaya, gobolkaaga u hiilinaya, degmadaada u hiilinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safarkiisu qaatay muddo 4 maalmood ah. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.